الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Allah u naxariisto duqii hore ee magaalada Muqdisho, Xaaji Cali Ugaas Cabdulle. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo, annagana Ilaahay gadaashiisa nama fidneeyo. Waxaa taagan mas'uuliyiin qaran ayaa taagan oo siduu ka dhawaajiyey Xildhibaan Beerey. Marka waxaan rabnaa inay tacsidooda ay la qaybsadaan mas'uuliyiintaani, ayagoo maaragtay ka mas'uula kana wakiil ah madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Ilaahay u naxariisto walaalkeen Xaaji Cali Ugaas Cabdulle, naxariistii janno Allaha siiyo, qabrigiisa Allaha waasiciyo, gadaashiisa Ilaahay nama fidneeyo. Waxaan rabnaa halkaa inaan ugu tacsiyeyno qoyska xaajiga, dhammaan reer Ugaas, qaraabada dhammaantood iyo dadka Soomaaliyeed, maadaama uu ahay nin dhaqan iyo dawladnimo isku darsaday, inaan uga tacsiyeyno ummadda Soomaaliyeed meelay joogaan. Runtii ajalkiisii uu ku dhintay, wakhtigiisii uu qaatay.
Shakhsiyad muhiim ah ayaa inaga baxday oo dalka iyo dadka Soomaaliyeedba qiimo ugu fadhiyey. Waase la wada dhimanayaa. Inta uu joogay wixii uu qaban karay waa soo qabtay. Allahu naxariisto. Laba shay unbaa la rabaa. Midka koowaad waan u ducaynaynaa in Ilaahay inaga aqbalo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Intan oo dhan oo isugu timid inuu ahlu khayr yahay ayay muujinaysaa. Tirada intaan leeg, cadadkan intaan leeg ee muslimiinta ah ee isugu timid ee janaasadiisa ka soo qayb gashay, shafaaco inay u shafaaco qaadaan. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay shafaacadaas ka aqbalo.
Wuu soo shaqeeyey dalkiisa iyo dadkiisa, wuu u soo shaqeeyey, wanaag buu ugu soo shaqeeyey. Ummadda Soomaaliyeed wanaag bay ku xusuusanaysaa meel kasta ooy ummaddu joogto. Ilaahay waxaan uga baryayaa dadkii iyo dalkan uu ka tegeyna kulligeen samiriya iimaan inuu inaga siiyo, isagana jannadii Fardowsa uu geeyo.
Allah u naxariisto Ugaas Cali Ugaas. Sida la sheegay oo runtii nin taariikh wanaagsan ummaddiisa ugu soo shaqeeyey, dalkiisa u soo shaqeeyey, mas'uuliyad culusna dalka ka soo qabtay, maanta Ilaahay nasiibkiisa ka dhigay maalinta adduunyada ugu dambaysay. Ilaahay waxaan ugu barynaynaa in Ilaahay Jannatulfirdows ugu bashaareeyo, marti la jecel yahay Ilaahay ka dhigo. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dhammaan qaraabada iyo mas'uuliinta iyo dadka maaragtay tacsiyadiisii, ayadoo marxuumka ku sharfaayo inay ka soo qayb galaan tacsiyeentiis, ehelku tacsiyeyntiis iyo marxuumka sugoontiisii dadkii ku yimidna waa idinka mahadcelinaynaa.
Guud ahaan beesha ummadda Soomaaliyeed ruuxay wada taqaana ayuu ahaa. Duqi Muqdisho ayuu noqday xilligii nabadda ee Soomaaliya xornimo iyo dowladnimadu ay jirtay, ee Soomaaliyu ayna ahayn dad ku tiirsan kaalmo iyo dawarsi. Maanta amnigaynu AMISOM buu ku tiirsan yahay. Ciidanka waxaa noo tababarta shisheeyaa noo tababara, kaalmadana shisheeyaana siiya. Soomaaliya oo xur ah ayuu wuxuu ka soo noqday duqi Muqdisho, safiirna wuu soo noqday. Gaar ahaan beesha Mudulood agoon bay naqatay. Dad badan oo dunla ayaa ka dhintay, Cali Mahdiyaa ka dhintay, haddana waxaa tegey Xaaji Cali Ugaas Cabdulle ayaa tegey. Waxay marka daliil u tahay beeshaan dadkii dunta lahaay ee waxtarka lahaay ee maqaarka adag lahaay ee nabadda ka shaqayhaayey way tirtirmeen. Marka waxaan Ilaahay u weydiinaynaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo dadaan muuqan baa noo haray, Allah noo ilaaliya, aamiin dhaha. Idan qabiilku waa wax jira. Wadaadadu qaar waxaa waaye Qur'aanka macaanigiisa iyo tafsiirkiisayna fahamsanayn.
Islaamku wuxuu soo dhoweeyey ou jideeyey oo waajibiyey waxaa la yidhahdaa qabiilka. Saxaafaddaan hor joognaa, barnaamijkaa ii shargaray, ii faafiya. Wadaad dood ka keeni kara ma jiriyo. Qabiilka in waa waajib in la barto, carruurta la baro sida tawxiidka, faclam annahu laa ilaaha, maxaa ku xigo, ila Allahu. Sida tawxiidka aan u barayna carruurtayna ayaan dadka qabiilka iyo nasabka u baraynaa. Waa waajib diiniya. Allaahu rabbulcaalamiin oo warkiisu war ka dambaynin baan amray in laysku xidhiiriyo, nasabka lagu xidhiiriyo, musaafirka loogu gargaaro, laysbarto, cidda sakadaada ku kacdo iyo cidda kale inaad kala barato. Marka insha Allahu tacaalaa 1986dii ilaa 1987dii, taariikhda dib u eega, beeshaan Mudulood dhulkoodii iyo hantidoodii oo la banaystay oo la xalaalaystay buu badbaadiyey. Taariikhdii ku qoran tahay insha Allahu tacaala. Marka waxaan Allah ugu baryaynaa dadka asagana inuu Ilaahay u naxariisto. Waxaan leenahay allaahuma habbithu bilqawli thaabit. Waa u ducaynaynaa. Waxaan Allah weydiisanaynaa dadkan dadkii waxgalka ahaay ee dunta lahaay ee waxa loo dhashay iyo waxa la kala mudan yahay iyo qadiyadda lahaay way baaba'een. In Allahu jalla wacalaa marka dad dun leh oo maqaar leh ee fahmaaya dadkan waxa ay yihiin iyo inay yihiin dad leadership ah Allah noo soo saaro insha Allahu tacaala. Intaas baan ku soo gunaanadayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.